Maxaa kugu dhacay? Wejigaaga sidaa muxuu ugu bedelan yahay?
Aabba, waxay jeclaatay dadkan ugu liita oo weliba faqiir ah, reerkiisana aan la aqoon.
Waan cafin karaa qof kusoo xadgudbay hantideeda, laakiin ma cafin karo qof kusoo xadgudbay sharafteyda. Aaway iyadii?
Yarey Laki, soo bax, aabbaa kugu cooy.
Hee aabbo.
Aniga waan ku aaminay, si xorriyad leh ayaa iskuulkaaga ku dhiganaysay, balse maxaad samaysay?
Aabbo, maxaa waay waxa aniga sameeyey?
Heer waxaad maraysaa aad sharafteeda aad ku tumato. Maxaa ku geeyey dadka aan nasabka ahayn inaad darbiyada la istaagto? Maanta laga bilaabo wejigaaga iga hor imaan. Waraa gabadhan ord qolkeed geeya kusoo xir. Mar dambana yaana wejigeeda arkin.
Aabbo, xera ku fahansiinaa.
War waxaan ku dhahay gabadhan wejigeeda iga wad.
Walaal, maxaa kugu dhacay? Murugtan saa'idka ku haysan maxaa waa?
Walaal, gabaraan jeclaade. Aabbaheedna wuxuu rabaa inuu nin kale u guuriyo.
Waxaas wax laysku murjiyey ma ahan. Maxaa mar hore igu sheegi weysayne? Inta gabadha aan la soo doonan annagaa doonan lahayne.
Maxaan sameeyaahe? Hadda taas way dhacda soo maahan. Meela wax ka bilaaba xitaa waan la ahay.
Walaalkii, ha ismurjinin. Si walbay ahaataba, gabadha aabbaheed anigaa kaaga doonaayo.
Walaal, runtaada miya? Waayihii ma laga yaabaa inuu nu ogolaado gabadhiisa?
Idhegeyso, aabbe gabadhiisa haddii si sharaf leh loogu doonto inuu diidaayo lama ahan. Adigana wax welwel ah ha muujinin, insha Allah. Isdiyaari.
Halow Laki.
Hee Imraan, see tahay?
Waan fiicanahay, arrin farxad lahan kuu wadaa.
Maxay tahay? Ii sheeg arrinta farxadda leh ay ii hayso.
Walaal, wuxuu igu dhahay gabadha aad jecesha caawa kaaga doona aabbaheeda.
Imraan, ma igu kaftamaysaa mise run ay kaa tahay?
Haaruuna iga tahay, laakiin waxaa ka welwelaa aabbahaaga inuu ogolaa doonayo in kale.
Gabadhiisa si sharaf leh loo soo doonto inuu iga diidayo.
Uma malayna inuu diidaayo. Hay noloshayda markaa guri usoo dhownaa ku soo wacaa.
Maxaa kugu dhaca gabadheedii?
Aabbo, waxaa rabaa inaan arrinkaagala hadlo.
Maxay tahay arrintaad igala hadlaysid?
Aabbo, waxaa ku imaanaya reer aniga iga socdo.
Oo reerka muxuu iga soo doonayaa waayihii?
Aniga isoo doonanayaan.
Iya guur ah.
Aabbo, waa sidaa kuu sheegay. Isaga waa isfahanna waana heshiinay.
Ii balami ha ii imaadaan.
Aabba, maxay tahay gabadha waxay ka hadlayso?
Iska daa waxay keensanaysaa ha keensatee, waxay igala kulmaan ayay arki doontaa.
Asalaamu calaykum walaalkay.
Maxay tahay muhiimadda aad meeshan u imaadeen?
Waxaa u malaynaa warkan inuu naga soo horreeyey.
Waxaas muhiim ma ah ee tiina ka hadla.
Annaga waxaan nahay wiilkan familkiisa. Wiilkeena iyo gabadhaada waxay ku heshiiyeen aroos. Maanta waxaan gurigaaga u imaanay inaad gabadhaada na siiso, weliba si sharaf leh oo Soomaalida wax isku siiso, adna inaad gabadhaada noo siiso.
Aydin siiya ma xumee, horta idinka yaa tihiin? Isku kee sheega.
Adeer, isbarasho see ah.
Ma waxaad rabtaan anigoo aqoon idin lahayn inaa gabadheeda idin siiyo? Yaabay qabiilkiina, iscaddeeya.
Adeer, mid aan ku weydiiyo, qabiil maxaa muhiim ka dhigay?
Walaal, aniga waxaan nahay reer Xasan Madoorshe.
Reer Xasan Madoorshe waa qabiil noocee ah?
Walaalkay, wax yar isku day inaad dareenkeena ilaaliso.
War dareenkiina ma aqaana, yaa awooddaas idin siiya aad gabadheeda aad kusoo doonantaan adinkoo qabiil aad u liibta ah?
Adeer, maanta o dhan qabiilaa nagala sheekaysanaysaa. Meeshaan waxaa u imaan inaad gabadhaadana siisid. Mana siinay haa misme?
Fiir walaal, waan ku baryaa, wax yar isdeji. Fiir adeer, waan ku baryaa, gabadhaada aadaan u jeclahay. Mana ahan qof nafteeda ka maaranto. Waan ku baryaa, ani ayadan waan isfahnayn, isku keendaa codsigayga ta adeer macaan.
Ah yaa khay walaal, meeshaan nagula bahdilaa ma joogi karnaa, naga keen.
Aabbo, waa ku baryaa, waa isjecelnaan, hana kala fogeynin.
Jacaylkaaga ma aqaana. Waraa orda, gabadha qolkeeda gegey. Waraa idinkana iga baxa.
War adiga bax, balaa gabadha.
Fiir walaal, waa ku baryaa, isdeji adeer.
Iga baxa. Idinka gurigeyga ii dhaafa.
Waan ku baryaa ila hadal, waa
Laa soo bax intaas ku adkaynay.
Balaa gabar idinka soo doonatay af idin
Dhegeysta, gabadha ma qaadan karo.
Wiilkaygii, caawa sababta aan ku waca waxay tahay inaad gabadheyda aan ku siisto, weliba habeen dambe aad noqotaan aroos cusub.
Are you serious? Dhab may kaa tahay, adeer?
Haa, waa runtii, waa sababta inta kugu wacay. Waxaan hadda ka hor ka wada fadhiisanay inta uusan geeriyoon aabbaha iyo aniga inaan gabadheyda iyo adiga aan isku kiina darno. Maadaamuu aabbaha dhintay, waxaan diyaar u ahay inaan oofiyo balantiisii oo adiga iyo gabadheyda aan isku kiin daro.
Adigii aabba Allah u naxariistay, hadalkiina maaha mid aan diidi karo. Anigana waan ogolaaday.
Walaalka waa kuu hambalyanayaa.
Walaalka maa ku dhahaa misyadi waxay taa waa ku hambalyanayaa.
Habeen dambe aroos cusub isku soo diyaari, annaga diyaaraa nahay, adigana dhankaaga iga adkay.
Aniga diyaar ayaan ahay. Midda kale, caawa intaan seexanaa si aan beri inta ugu kaxaysto.
Si wanaagsan. Haye wiilkay, waa daalan tahay, iska sii naso. Haye waryaada, walaalkii qolkii ku nasan lahay geeya. Anigayba ii keenaysaa miyaa? Dadaan nasabkooda la aqoon waa haddeeba isa sii.
Yaa jooga meeshaan? Yaaqaa meeshaan maxaa ii keenteen? Halow, dad ma joogaan miyaa? Yaa waay?
Maantoo kale muddo badan ayaan sugaayay. Alla, maxaan ku raaxaysan doonaa dilkaaga.
Waxaa muddo badan raadinaysa maanta horteena ay yeelan ise ka yeelanaa.
Qofkan maxaa u gorgortamayda? Annaga suuq miyaa joognaa?